Waa mawduuc horaan kaga hadlaan idinku yidhi. Ila wuxuu yidhi jid ma la marto, jidiin ma la cunto. Go'aan ma qaadan karo. Ina Bixi wuxuu odhanayay waxaa ma rabo iyo waan rabaa. Heg, waa hadal cad, xinidale ku dhacle oo raganimo leh. Waxaan waan rabaa. Arrinta Saylac waxay ahayd waa lagu qabanayaa oo qaranka shirarka waa ka ogolaya qabiilada degoo dhan iyo laguma qabanayo. Anaan odhanayn kaa iyo kanaan taageersanay, laakiin doodda waxa weeye dee meesha u taallay intaasay ahayd. 3 bilood bay ku qaadataan ku yidhi. Horena waan idinku sheegay, malaa dadku caadi xuma dhegaysto. Horaan idinku sheego, waxaan idinku yidhi Ciisena wuxuu ku yidhi waa laydinku qabanaya suga. Waa dhaqanka Cabdiraxmaan, waa la idinku qabanaya suga. Gadabuursina wuxuu yidhi lagu qaban maayay suga. Markay karkartay karkartay, xabaddu qarxaysayna, dee waa kaa cararay, yidhi lagu qaban maayo. Heg, markaa Cabdiraxmaan baa aan ahayn hogaamiye leadera. Hogaamiyuhuna dadku waxay jecel yihiin maaha. Heg, yar baan anigu idiin tafsiiraya. Qofka hogaamiyaha maaha dareenka dadweynaha ee waa danta ummadda guud ayaad qaadanaysaa go'aankeeda. Waa baan idhi buurta waa lasoo degaya, 75% Garxajis baan isweynay. Aniga muhiim iima ahayn inaan iswaayeyno oo igu qaylinayaan oo isoo canaananayaan dadkii cadhaysanaa ee xaraaradooda cirka la geeyey, laakiin dega waa dega. Heg, si doorashada loo helo. Ajandaha meeshanna waxay ahayd marka horeba oo Cabdiraxmaan buurta nimada u saaray inaanu doorasho helno. Doorashadii haddii la helay de markaa eeg, filil aroos laguma raaga lagamana raago. Ma qabiilaa dagaalamayay? Ma baloodhaa la isku haystay? Ma ummad baa dagaalamaysay? Laakiin haddaan idhahdo Garxajis baa iswaayeysaa, ila adu waad garanaysaa ilka casawe hanigu kuma jiro dadka odhanaya dega. No leadership needs decision precise on time. Hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay inaad leadership go'aanka gaari karto waktigeeda, timekeeda, intaanay carqaladda kugu sii badan. 3 bilood arrin jiidanaysay ayuu maalintii koowaad buu odhan karaya laguma qabanayo. Ciidan layskuma ururiyeen, suuliya may keeneen, gawaadhi lama soo rareen, laysuma urursadeen. Ayar buu deetana ciidan diri lahaa, dhag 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 dhag, bahashu intay kulushuu kala goyn lahaa. Simple. Ile go'aankiisana uu maanta qaatay, maalinta haba laguma qabanayo, maxaa u diiday? Hadduu yidhaha waa lagu qabanayaana, inuu maalinta yidhaha maxaa u diiday? After 3 months markaa hogaamiye maaha. Waxay qofku waxaanu hayn lagama daydayo. Maa jacala Allahu min qalbayn. War dalka hoggaan la'aan baa ka dhacday. Cabdiraxmaan hogaamiye maaha. Su-aal kale.
Siida su'aal yahay waayo basbaasuu siida u kaadinaad.
Dhammaantiin waxbaan
Basbaasuu siida.
Haa, dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen, caaqilka guudna saa toos baa waxaan gaar baan u salaamay. Horta in adeerow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Liibaanow, taariikhda markaa 2018-kii baa isugu keen dambeysay su-aal isdhaafsana adigoo Facebooka ka hadla oo live ka soo gala ay isugu keen dambeysay habeenaad iga soo qabatay WhatsAppka. Marka su-aasha aan ku weydiinaya, in adeerow, waxa weeye 400 iyo dheeraad qof baana ina daawanaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey waad haysatay oo mucaarad baad ku ahayd, oo waxaad ku tilmaamaysaa askari. Madaxweynahan maantana mucaarad baad ku tahay, waxaad ku tilmaamaysaa nin jilicsan. Keebaanu kuu raacnaa, in adeero? Nin baa tahay bulshaawi ah, nin baa tahay dhallinyaro ah, nin baa tahay aqoon leh, nin baa tahay dad kaxaysan kara, ummadda kaxaysan kara.
Waayahay, haddaba dhegeyso, keebaan ku raacnaa? War horta, yar dhegeyso.
Keebaanu in adeer ku raacnaa labada madaxweyne aanu kugu rumaysana? Kii horena waad diidaysay, kana waad diidaysay. Aniga taa iga jawaab.
Waayaan kuu sheegay. Dee maba kuu qarin baan ku yidhi. Malaha eeg, wuxuu yidhi miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqaayo wataciyaha udnu waciiragaalan waa shun baa waanshan. 59 jeer baan kugu celiyaan ku yidhi. 30 sano aniga iyo ilmahayga in lay faano ayuun baan Garxajis waday, Cirro maan wadin, madaxweyne ammaantiisana maan wadin. 99 jeer Garxajis baad iga maqashay. Ninkii samaystaana G iyo three iyo six malaa waad ilowsantay. Marka waxaan idhi waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii. Mar mabaan odhan ba ilaah mar khayr la nooga dhig. Markaa shalay apologizena ka bixin maayo, xaalna ka bixin maayo. Muuse shalay kursigan ka ridanayay. Madaxweynena markuu tago madaxweyne horaa lagu qiimeeya. Taasi kursi karshidashaa la yidhahdaa. Waa aniga imkaada kule war buurti waa laga dega ka dega. Heeg, laakiin dowladda maanta waxaa lagu qiimeynayaa madaxweynihii hore. Ma maanta waxaad leedahay markaa u qaray wixii hore? Maya. Siyaasadduna dee way isbeddeshaa. Ina Xaashaa Muuse la fadhiyey, Cirru kursiga saara, saakana isaga isa saaray, waa halkaa ka baxay. Ciraa u cid ahaa, waayar buu ka soo baxsado, xisbi buu ka dhex samaystay, wuu tegey. Heeg, markuu waalayay, ma markuu yidhi Faysal waxba ma xukumi karo, mise markuu xoogayaa u ahaa? Haddaa taa weydiiso, teeg waa waali. Sultaan Xasan baa Muuse dhisay, haddana wuu afgaran waayey, wuu ka tegey. Taasna waa siyaasad. Marka wixii fahan. Su-aal kale.
Liibaanow, anaa ku weydiinaya su-aale. Ma markayagii waa markayagii mooyaane, ilaahu mid khayr qabta ka dhigta miynaa odhan?
Wax markana oo Cabdiraxmaan waa kuma? Waxani muxuu yahay? Muxuu noqon doonaa? Yacni 40-ka saa sanuunba habeenkii ii yimaada, manaanan seexanayn, manaan lugaynayn oo wallaahi yacni haddii aanu dadku cawaan noqon lahaa, odayga Ismaaciil ee Garxajis waan caabudi lahaa. Hadduu dadku cawaan noqon lahaa oo aanan islaamnimadu jirin, alxamdulilah binicmat alislaam. Laakiin aniga marka lagu ilaahaagu ayo waa Garxajis baan odhan lahaa, sida reer Quraysheed Cumar bin Khadaab bin markaad qosashaa markuu ilaahaagu xalwad noqday. War aniga ilaahaygu haddaanan islaam ahayn Garxajis buu noqon lahaa baan ku yidhi. Garxajis sadaqada caadiga la qaybiyaan Garxajisaynayaan ku yidhi. Oon yaa Garxajisa saw sadaqada Ilahay cid walba siya lama odhan. Anigu sadaqadaan qaybiyo ma nin wuxuu qabta, wuxuu sameeyana justification ka bixiya, cidna xaal uga bixin maayo. Taariikh lasoo maray bay ahayd. Ma inaan qaybta sadaqada iyo waxa iyo intaa ku yara fogaaday mise anigu walaalo maan odhan waxani muxuu yahay, maxaad sidataa? Mar allaala markuu kursiga fuulun baa Isaaqna igu yiri, Musabixina igu yiri, Somaliland igu tiri, Jigjigay meydkaaga sido. Dee miyaan sidi karaa? Heeg, markii hore Garxajis baan siday oo kursiga Garxajis waa fuulay, way iga hadhay. Saasun baan u eegay. War wixii Garxajis hor socday muxuu ahaa? Waar wixii Garxajis hor socday muxuu ahaa? Hadda ma maqlaysaan? Deetana waxaan arkuun 100 libaaxo bisadii hogaaminayso. Shaarbaxana Cabdiraxmaan baa libaax ila ekaaday. Eeg, bisadu shaarba yar yar bay leedahay. War waxaynu hayno sho 100 libaaxo meelaha ka qayliyo, qaar buur karo oo mid dhaawacmo, mid yaaca. Markii saas unbaa hun eego saan inna lillahi wa inna raajicuun. Ma bakayla idin hogaaminayay waxaanoo libaaxa Garxajisna dee libaax oo calaamada iyada oo shabeel baan saartayoo markaasaan jiita dhisigisa huyo. Hadda waa wallaahi kadaabnimihii beenaalaan libaax baan saa u saarto, markaasaan dadkaanu cunnaa libaax yaanu nay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunka baylay waa fadeexad uga baxa. Markii 5 bilood dalkaan joogeen arkay in wax wala daaliin salaam naajuya kabarnaaju wala daaliin, waan ka baxay. Su-aal kale.
Waayo, su-aal kale sii daaya.
Wasalaamu calaykum Liibaano, wanaa su-aal qabaa.
Soo dhawow.
Caaqil, labadiina caaqil iyo dhammaan asxaabtuba aad baa idin salaamaya. Caaqilka waxaa weydiinayaa, horta mashruucan G36 ama reerkaaga horta marka horeba adaa mideeyo, taa waa lagu ogyo, waanad ku saxsanayd sidaad sheegaysay. Kursi baana kaa maqnaa oo inaad shuruuddaa buuxiso waad u dagaalantay intaad u dagaalami karaysay. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, imika dhallinyaradan ugu badan xataa imikada laftirkeeda commentiyada kuusoo qoraysaa waxay u badan yihiin G36, iyagoo aflagaa doonaya. Haddaba waayo waxay u arkaan maanta inaad ka hor timid xukuumaddoodii. Su-aasheedu waxay tahay, dhallinyaradan maanta haddaba adigii kaa hor timid.
Adigu qola maatay, adigu qola maatay. Adigu qola maatay.
Adigu sheeg.
Ilo qoladan hay marka hore.
Atuurine, adigu qola maatay.
Ii kaada adigu.
Qola maatay adigu.
Stop, adigu qolaba qolada noo sheeg adigu saan u fahnaa
Adigu qola maatay.
Nin Sacad Musaa.
hadalkaaga. Ya.
Yersi.
Nin Sacad Musaa baan.
Sacad Muse ayaad ka tag.
Yaa ka tahay?
Nuux Ismaaciil baan ka ahay.
Nuux Ismaaciil ayaad ka tag.
Reer Gadiid baan ka ahay.
Reer Gadiidna ayaad ka tag.
Reer Xildiid baan ka ahay.
Xildiidna.
Xildiidna maan kaaga sii daadegaa.
Haa.
Waan aqaanaayo wadee bakharadooda nagu xigay kuwa iyaga.
Dee su-aashayda oo tafaan.
Horta hadalka wadaysaa, su-aasha halkaa noo dhaafiyo.
Waan Xildiid yaad ka tag.
Dee inaad su-aashayda
Way la iska daa haddaba, naga daa, naga daa. Waariyaa masaajidka ciyaarta ka daa baan.
Waay.
Taasi waa intaa. Masaajidka ciyaarta ka daa. Haddii lagu yidhahdo waa lagu qabtay. Halkana masaajid weeye Alcadaala oo cadaaladday ka shaqaysaa. Kii horena 7 sanay fadhi kana waqtigay la dhamaysanaysaa. Waa Alcadaala. Marka masaajidka ciyaarta ka daa. Miyaad tuurtay? Dee dadka lama tuuro, waa la dhegeystay.
Isagaa dadkii la cararo, wallahi inaan tuuray, isagaa cararay.
Dadka Liibaan taageersana wan soo qoraa.
Haa, dadka Liibaan taageersan waa soo qoray.
99 Garxajis weyne waa la dareen Liibaan, waxayna aan soo arkay way wada arkeen. Ma inaan ka yara horreeyo anigu ugu horreeyey dee caaqil baanay, mise inay wada arkeen? Waa la wada arkay.
Bare wan bay soo wada qoreen.
Boqolkiiba 99 shacbiga meesha fadhiya waa wada wanka.
Liibaan waa wada Liibaan waa wada wanka.
Xabadda qoyska Ciraayo oo halkan fadhida mooyaane shacbigu waa wada wan. Marka Garxajis weyne yacni taariikhda laguma hayo nin Garxajis oo 1 milyan ku maalgeliyey. Waa iyo dadku waa iyaba waa adigoo kale.
Taariikhda laguma hayo nin keligii 35 ilaa jaamacadda master ka soo saaray. Taariikhda laguma hayo nin 250 Salaxlay u soo ururiyey isagu gacanta keligii.
Liibanow. Liibanow, su'aal Liibanow, hadalkaada wata inaad eraan kaa dhex gale, dadkii aad jaamacadaha ka soo saartay xagee ka dhaceen?
Dhammaantood way shaqeeyaan.
Haye.
Ilaa shaqa raadin kama eeg, anigu qabyo waa necba, waxaa qabyada iyo shaqada haafka ah. Eeg, ina yar baan soo qaaday, Albaaniyaan ka keenay, cidaan kaga tagaan waaya, aniga gacantayda ku hayay ugu maydhayay.
Waa run.
Ilaa uu ka dawoobayay ina lacagtiisii maan joojin. Fiisaterabi iyo lagu hinay u shaqeeyaan. Kii yaraa ee Gumbuur ee Ciro baaskiilada u furay 2017 ee xabadda lala dhacay.
Hayna dheyla.
Aayar baan isaga qaaday, Turki baan geeyey. Darajada baaskiiladda anaa soo gaadhsiiyey in katiitada lagaga furo. Dadkii qaadhaanka u guray baan ahaa, anaa daweeyey. Isaguna habeen buu isku sawiray, dib ugumuu soo noqon. Kii raaca inaanshe Jigjigan inadeerkii diyaarad ka saaray, Addis Ababa meel ka shishaysa ayaan ku waxa weeye cusbitaalka lafaha oo qolo Kristiyan ee leedo ugu caansan, lafaha ugu khatarsan ayaan geeyey. Isagana ka waraysta shaqada la colbaanay qabiyada ah. Garxajisnaa Ilaahay ka sokow tacab fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan baan gashaday. Waxa dhaliisha aan arkayna qof ila wada arkaya way garanayaan. Xukuumaddana Garxajis ma lehe, Somaliland baa leh. Hadduu Garxajis leeyey, sidii waddadii Siiraanyaa naloo dhisi lahaa. Hadduu Garxajis leeyey, sida waddada Wajaale Muuse u dhisaa naloo dhisi lahaa. Salaxley baa biyo heli lahayd oo waddada Oodweynaa la dhisi lahaa. Yaa idinku Garxajis baa leh, Somalilandna ma laha. Ganacsadaa leh, ganacsadaa leh, Premier Bank 5% ku leh, ganacsadaa leh iyo qoyskiisa. Saaka xukuumadda joogtaa Somaliland ma laha oo Isaaq ma laha oo Garxajis ma laha. Ganacsadaale, ganacsadaale, ana nin dadkiisa u taagan baan. Garxajisna waan ka soo baxay intaan shaambadeeyey. Taariikhda qofna wax kama bedeli karo, waa mid aan leeyay, anaa leh. Sheekh Isxaaqiyadda iyo Bani Haashimiyaddana nin ka soo baxaya baan ahayn dhakada saartay iyo ta Somalilandba. Su-aalaheennana inoo wada.
Waaye, soo dhawo Fudxow, su-aal miyaad haysaa?
Yow.
War caaqilka waan War.
Caaqilkaas baa sharaab. Caaqilku waa caaqilkii nagu soo tabcay. Annaguna waxaan nahay raggii tacabka weyn gashaday Cabdiraxmaan Ciro ee haddana iminka abaalnaan loo hay inuu Khadar waraaqihiisii jarsanayo. Ninkan Maxamed ay ku qoran tahay ayaanu isku baab ahayn annagu, ma garanaysaa? Ragga bilaa nasiibkaa baan nahay saaxiib. Ee abaalkayagii lagu bedelay rag kaloo la yskaga dhaadhicinayo, la yskaga macaanaynayo, oon xisbigana usoo tabcin, xisbigan Wadanina aan usoo tabcin, xukuumadana aan usoo tabcin, oo mucaarad ahaabaa la iska dhaadhicinaya boosaskaygii la geeyey oo iminka la sharaabsanyey. Ninkiina col joogne qandaraas nagu helay, ma garanaysaa? Odaygii weynaaye oo kuna dee isagu dhiigheriye macaan baa ku dhaco, isagu meel la isma muujiye, godobaadka laga geliyo meelihiisaas ayuu iska karoos iyo meelahaasunbuu iska qabtaa.
Waa kii ka dhiigkarkii maxaa ku dhacay?
Rag baa annaga ku shaqaysanaya tacabkayga.
Waa kii ka dhiigkarkii maxaa ku dhacay? Waa kii?
Waa dee waa maxay haasane?
Waa fareen buu u jeedaay. Waar hortaan idiin sheego, Cabdilaahi Colojoog habeenku sidaa u yimi ayaa loo dhisay. Waa eeg ninkii lahaa aabbihii Buurtaan ee Abakor loogu adeerka u ahaa, habeenku sidaa u yimi buu geerash u furay, jiingaduu ku xidhay, deer weynna waa la dhisay. Wuxuu yidhi Liibaan geerashka qarankaa noqonaya. Wuu qaadayoo mashruucii qaramaynta ciidanka ayuu 150 kombyuutarka geliyey reer miyiga, waa Bakor looga. Wuu qaadayoo markii geerashka aan ku qaylay.
Anaa taa kuu maqraati furaya, aniga Liiban caaqil, anaa taa anaa wadankii joogo.
Maalintaa dhameeyo. Waan garanayaa.
Hadda dee mud yara galnaa ruuxi faano sii daynaa sii daa.
Waa nimankii buurta weeyaana ninkan hadlayaa. Deetana waa nimankii buur marayo ayaan garashkii ku qayliyo, dibaddaan usoo saara ila Liibaan baanay. Markaan garashkii dibadda usoo saaray ayaa loo iibiyey shan cagaf cagaf, muxuu ahaa, shan iskarogo. Shantii iskarogoba waddooyin baa loogu in afkaa baa loo dhiibay. Garashkana naga daa baa la yidhi, tooshkaa lagu hayaa, iskarogooyinkana iyagoo sawiran baan idiin keenaya. Markaa 3000 oo wiil oo Garxajis ah ayuu in Culi joogoo quraata gooni uga dhex saartay. Qabyaaladda halkii ugu qurunsanayd ayuu Cabdiraxmaan darajo ka gaadhay. Shanna madaxtooyaday joogaan, shan buurtiya ciidanka ilaalada oo Cali Abakar weeye. Wallaahu bilaahi, su-aalihii siyaasadda inoo wada iga daayo kuwaas qabyaaladda.
Way sii daa iyo su-aal haya.
Su-aalaha la doonaya, su-aal ayaa haya su-aal.
Waan ku salaamay, Caaqil Maxamed. Waxaan rabay weydiiyo in adeer waan hergebsan.
Mumtaas soo dhawow.